Assalaamu calaykum. Maxay tahay qisadan cajiibka ah ee ku saabsan madaxweyne Ibraahim Traore oo la kulmay macallinkiisii hore? Laakiin daawada, inta aanan muuqaalkeena u gudagelin, qof walba oo muuqaalkan furay haddii uu subscribe saaro, isbuuca soo socda waxaan gaari karnaa 30,000 oo subscribers. Maalin kulul oo qorraxdu si daran u kululaysay caasimadda Ouagadougou ee waddanka Burkina Faso, waddooyinka waxaa buuxdhaafayay dad kala duwan, ganacsato qaylinaya, gaadiid isku buuqsan, carruur ciyaaraya iyo dad nolol maalmoodkooda u halgamaya. Laakiin maalintaas waxay ka duwaneed maalmaha kale. Madaxweynaha dalka Ibraahim Traore ayaa si qarsoodi ah uga baxay qasriga madaxtooyada. Ma uusan wadanin dharkii rasmiga ahaa ee ciidamada, mana uusan wadanin ilaalo badan. Wuxuu xirtay dhar fudud, funaanad caadi ah iyo koofiyad yar si uu isugu dhex qariyo dadka caadiga ah. Ujeedadiisu waxay ahayd mid cad, taas oo ah inuu arko nolosha dhabta ah ee shacabka ay ku sugan yihiin, weliba iyada oo aan loo qurxin. Markuu in cabaara socday, wuxuu arkayay muuqaalo kala duwan: dad shaqola'aan ah, haween alaab culus sita iyo carruur rajo leh. Qalbigiisa waxaa ku jiray dareen culus, mas-uuliyad iyo murugo isku dhafan. Laakiin hal muuqaal ayaa si gaar ah u joojiyey. Geesta waddada, meel carro ah oo dadku si degdeg ah isu dhaafdhaafayeen, waxaa fadhiyey nin da' ah. Ninkaasi wuxuu xirnaa dhar duugoobay oo wasakhaysan. Gacantiisa waxa uu ku hayay koob yar oo dadka lacag uga baryo. Indhihiisu waxay ahaayeen kuwo daalan, wejigiisuna wuxuu muujinayay nolol adag oo soo martay. Dadkii ag marayey qaar ayaa iska indhatirayey, qaarna lacag yar bay ugu ridayeen koobka iyagoo aan xataa fiirinaynin wejigiisa. Laakiin Ibraahim Traore wuu istaagay. Indhihiisu si qoto dheer ayay u fiiriyeen ninka. Wuxuu dareemay wax uu sharxi waayey, sidii qof horey uu u yaqaanay oo kale ayuu dareemay. Wuxuu u soo dhowaaday si tartiib ah. Markuu si fiican u eegay wejiga ninka, inkasta oo uu gabow iyo dhib ku dhacay, waxaa maskaxdiisa ku soo booday xusuus fog: fasal yar, kuraas duugoobay, carruur sabool ah oo rajo leh iyo nin macallin ah oo had iyo jeer dholla caddeeya. Wadnihiisu si xoog ah ayaa uu u garaacmayey. "Macallin," ayuu si hoose u yidhi. Ninkii da'dahaa kor ayuu fiiriyey, indhihiisuna waxay isku dayeen in ay diiradda saaraan wejiga hortiisa taagan, laakiin ma uusan garan karaynin. "Maya wiilkaygiyow, waan daalay, dadka waan kala garan waayey," ayuu si daalan u yidhi. Erayadaasi waxay si toosa u taabteen qalbiga Ibraahim Traore. Ibraahim Traore oo ah madaxweynaha dalka wuxuu hortiisa ku arkayey ninkii baray akhriska iyo qorista, ninkii ku dhiirigeliyey in uu riyo yeesho, ninkii markii uu yidhi "Adigu ma tihid qof caadi ah." Wuxuu soo xasuustay mar hadda ka hor macallinkani uu ku yidhi: "Adigu ma tihid qof caadi ah, mustaqbalka waxaad noqon doontaa qof weyn." Ilmo yar ayaa ku soo istaagtay indhaha Ibraahim Traore, balse si degdeg ah ayaa uu u qariyey. Hoos ayuu u foorarsaday isagoo si xushmad leh u fariistay agtiisa. Dadkii marayey ayaa yaabay, waxayna la yaaban yihiin nin dhalinyaro ah oo si ixtiraam leh ula fadhiya nin tuugsado ah. Ibraahim waxa uu si degan u yidhi: "Macallin, sidee ayaad halkan ku timid?" Ninkii da'd ahaa neef dheer ayuu qaatay. Indhihiisa waxaa ka muuqday xanuun qoto dheer. "Waa sheeko dheer, wiilkaygii," ayuu yidhi. "Waxaan ahay macallin, carruur badan ayaan waxbari jiray, laakiin noloshu si tartiib ah ayaa iga qaaday wax walba." Ibraahim wuu aamusay. Wuxuu ogaa in sheekadani aysan ahayn mid sahlan. Wuxuu dareemay in daqiiqadaha soo socda ay bedeli doonaan wax walba. Ninkii da'dahaa hadalkiisa ayuu sii watay. Wuxuu yidhi: "Markii aan da' noqday, shaqadii waan waayey, cid i xasuusatana ma jirin. Qoyskaygii way kala tageen. Ugu dambaynna waddadan ayaan imid si aan u tuugsado." Erey kasta wuxuu ahaa mid sida mindida qalbiga Ibraahim Traore ugu dhacaya. Madaxweynihii dalka wuxuu hortiisa ku arkayey xaqiiqada nolosha. Aamusnaan dheer ayaa dhacday. Kadib Ibraahim Traore waxa uu si tartiib ah u yidhi: "Macallin, haddii aad mar kale fursad heli lahayd, maxaad samayn lahayd?" Ninkii da'dahaa madaxa ayuu hoos u dhigay, wuxuuna yidhi: "Waxaan rabaa inaan mar kale arko arday i xasuusata, xitaa hal qof Allaha ka dhige." Ibraahim wuu gariiray, laakiin weli uma uusan sheegin cidda uu yahay. Wuxuu ogaa in wakhtigu yimid, wakhtiga uu runta muujin lahaa, laakiin sida uu u samayn doono waxay noqonaysaa wax aan cidna filanaynin. Aamusnaantii dhex martay labadoodu waxay ahayd mid culus, sida hawada oo istaagtay oo kale. Ninkii da'dahaa wuxuu hoos u eegay dhulka. Gacantiisu weli wuxuu ku hayay koobkii yaraa ee uu dadka lacagta uga baryootamayey. Dhowr qof ayaa soo maray agtiisa, lacag yarna way ugu rideen, balse midkoodna ma uusan ogeyn in daqiiqadaha soo socda taariikhdu ay qori doonto. Dhanka kale, Ibraahim Traore qalbigiisa waxaa ka socday dagaal. Wuxuu isweydiinayey: ma hadda ayaan sheegaa cidda aan ahay mise waan sugaa? Laakiin markuu arkay macallinkiisii oo sidaas u jilicsan, go'aan ayuu gaaray. Wuxuu si tartiiba u taabtay garabka ninka. "Macallin," ayuu yidhi, codkiisa oo uu xushmadi ku jirto. Ninkii da'dahaa ayaa kor u eegay. Ibraahim waxa uu ka qaaday koofiyaddii uu xirnaa. Wejigiisa oo si buuxda u muuqda ayuu si degan u yidhi: "Anigu waxaan ahay mid ka mid a ardadii aad waxbari jirtay. Magaciiguna waa Ibraahim." Ninkii da'dahaa ayaa elbiriqsiyo u eegay si la yaab leh. Indhihiisa oo sii kala baxaya ayuu si tartiib ah u yidhi: "Ibraahim, Ibraahimkee?" Ibraahim wuu dhoola caddeeyey, weliba si murugo leh. "Ibraahim Traore," ayuu yidhi, "macallin." Hal daqiiqo oo aamusnaan ah ayaa dhacday. Kadib ninkii da'dahaa gacantiisa ayaa bilowday inay gariirto. Koobkii uu hayey wuxuu ku dhacay dhulka. "Ma waxaa tahay," buu yidhi madaxweynihii, isaga oo codkiisu gergariirayo. Ibraahim madaxa ayuu ruxay si degan. Halkaas marka ay wax marayaana, ninkii da'dahaa indhihiisa waxaa ka soo daatay ilmo. Wuxuu isku dayey inuu istaago, balse jirkiisu ma uusan awoodin. Ibraahim ayaa si degdeg ah u qabtay oo caawiyey. "Macallin, fariiso," ayuu yidhi. Laakiin ninkii da'da ahaa wuxuu bilaabay inuu ooyo. "Subxaan Allah, ardaygii aan waxbaray maanta waa madaxweyne, aniguna waxaan ahay tuugsa."
Ayuu yidhi isagoo muruga la ooyaya. Dadkii ag marayay ayaa istaagay. Waxay bilaabeen inay fiiriyaan waxa meesha ka dhacaya. Qaar ayaa bilaabay inay yidhaahdaan, "Ninkani ma madaxweynihiiba mise waa indheheenna?" Xaaladdu si tartiib ayay isku bedeshay, laakiin Ibraahim Traore ma uusan danaynaynin dadka. Wuxuu indhihiisa ku hayay macallinkiisa. Wuxuu si adag u qabtay gacantiisa isagoo yidhi, "Macallin, ha ooyin. Maanta waa maalintii aad mar kale dib u istaagi lahayd." Ninkii da'da ahaa kor ayuu eegay isaga oo yaaban. "Sidee?" ayuu yidhi. Ibraahim wuxuu si adag u yidhi, "Adigu ma tihi tuugsade, adigu waxaa tahay macallin, qof waddan dhan wax ka dhisay baa tahay." Ereyadaasi waxay si toosa u taabteen qalbiga ninka, laakiin Ibraahim weli ma uusan dhammaysanin hadalkiisa. Wuxuu jeebkiisa ka soo saaray taleefankiisa. Wuxuu wacay mid ka mid a la taliyaashiisa. Isla markiiba "Halkan imaada," ayuu ku yidhi. Daqiiqdo yar kadib, gaadiid madow oo dowladdu ay leedahay ayaa si degdeg ah u yimid. Ilaale ayaa ka soo degay. Dadkii goobta joogay ayaa si buuxda u yaabay. Hadda wax walba waa ay cad yihiin. Madaxweynihii dalka ayaa fadhiya waddada, agtiisana waxaa jooga tuugsade. Laakiin waxaa xigi doona maxay yihiin? Waxay noqonaysaa midkaasi yaabin doonta. Ibraahim waxa uu istaagay isagoo gacanta ku qabtay macallinkiisii. "Macallin," ayuu yidhi, "maanta kadib waddadan inaad ka tuugsato way ay kaaga dhammaatay." Ninkii da'da ahaa indhihiisa waxaa ka muuqday rajo uu muddo dheer hilmaamay, laakiin weli ma uusan fahmin waxa dhici doona. Indhahooda hortooda waxaa ka dhacayay wax aysan weligood arag. Waa madaxweynihii dalka, Ibraahim Traore, oo gacanta ku qabanaya nin tuugsado ah, una muujinaya ixtiraam ka sarreeya ka in dadka intooda badan siiyaan. Gawaaridii madmadoobaa ee dowladda ayaa istaagay. Ilaaladii ayaa si degdeg ah u kala furay albaabada iyagoo oo sugaya amar, laakiin Ibraahim Traore si tartiib ah ayaa uu u dhaqaaqay. Waxa uu si degan u yidhi, "Macalin, isoo raaca." Ninkii da'da ah wuxuu weli ku sugan yahay xaalad yaab ah. "Ma aniga?" ayuu si hoose u yidhi. Ibraahim waa uu dhoolla caddeeyey isagoo gacanta si adag ugu haya. "Ha, waa adiga," ayuuna yidhi. Dadkii goobta joogay qaar ayaa bilaabay inay duubaan muuqaallo, qaarna waxay istaageen iyagoo aamusan, laakiin Ibraahim ma uusan danaynaynin waxaas oo dhan. Wuxuu macalinkiisa si tartiiba u geliyey gaariga, isaguna wuu u raacay. Albaabkii ayaa si tartiiba u xirmay, gaariguna wuu dhaqaaqay. Gudaha gaariga aamusnaan ayaa ka jirtay in cabbaar ah. Ninkii da'da ahaa waxa uu eegayey daaqadda isagoo aan weli rumaysan karin waxa socda. "Waxaan mooday," buu yidhi, "in noloshu igu dhammaatay." Ibraahim waxa uu u jeestay dhankiisa isagoo si qoto dheer u eegaya. "Noloshu, macallin," ayuu yidhi, "mar walba way bilaaban kartaa, mar walba dib ayuu u bilaaban kartaa mar kale." Ereygaasi waxa uu ahaa mid culus. Gaarigu waxa uu galay waddooyin waaweyn, kadibna wuxuu u leexday meel aad u nadiif ah oo qurux badan, goob ay ku yaaleen dhismayaal waaweyn iyo jardiinooyin cagaaran. Ugu dambayn waxay gaareen meel aad u qurux badan. Albaab weyn oo bir ah ayaa si otomaatig ah u furmay. Ninkii da'da ahaa indhihiisu waa ay kala furmeen. "Xaggee ayaan joognaa?" ayuu yidhi. Ibraahim waxa uu si fudud ugu jawaabay, "Gurigaaga cusub." Gaariga ayaa istaagay hortiisa guri weyn oo casri ah, mid ka mid ah guryaha quruxda badan ee magaalada Wagaduugo. Beero cagaaran ayaa ku yaalay. Beero cagaaran, ubaxyo qurux badan iyo albaab weyn oo soo dhoweynaya ayuu lahaa gurigaasu. Ninkii da'da ahaa wuxuu bilaabay inuu gergariiro. "Aniga gurigan?" ayuu yidhi isaga oo rumaysan kari lahaa. Ibraahim Traore ayaa albaabkii furay, kadibna si xushmad leh ayuu u yidhi, "Fadlan macallin, soo deg." Markii uu macallinkii ka soo degay gaariga, cagihiisu waxay si tartiiba u taabteen dhul nadiif ah. Waxa uu u socday albaabka isagoo weli ka shakisan intani ay tahay riyo iyo inay tahay dhab. Markii albaabka la furay, gudaha waxaa ku sugnaa shaqaale diyaariyey wax walba, sida cunto, dhar cusub iyo qolol nadiif ah. Ninkii da'dahaa indhihiisa waxaa ka soo daatay ilmo. "Waxaan ahaa nin waddo fadhiya," ayuu yidhi. "Maanta waxaad i keentay meel aan xitaa ku riyoon karin." Ibraahim waxa uu si degan u yidhi, "Adigu waxaad mudan tahay wax ka badan intan." Laakiin arrintu halkan kuma aysan dhammaanin. Ibraahim waxa uu fadhiistay hortiisa isagoo si dhaba u eegaya. "Macallin, ma doonaysaa inaad mar kale noqoto qof waxbara dadka?" ayuu yidhi. Ninkii da'da ahaa wuxuu si lama filaan ah kor ugu eegay Ibraahim Traore. "Aniga miyaad ula jeedaa?" Ibraahim Traore oo hadalkiisii hore sii wata ayaa yidhi, "Adiga ayaa waxay baray. Maanta kadibse waxaan rabaa inaad carruur kale wax sii barto." Ninkii da'da ahaa wuxuu bilaabay inuu ooyo, laakiin ilmo farxad leh ayaa ka soo daadatay. Maalmo yar kadib, war weyn ayaa ka soo baxay dalka. Ibraahim Traore wuxuu shaaciyey barnaamij cusub: in macallimiinta da'da ah ee la iloobay dib loo soo celiyo, in la siiyo guryo iyo mushahar sharaf leh, in la qiimeeyo dadka waxbaray jiilashii hore. Ninkii macallinka ahaa wuxuu noqday astaanta isbeddelka. Sawirkiisa iyo qisadiisu waxay gaareen dalka oo dhan. Dadku waxay bilaabeen inay ka hadlaan. "Hal nin ayaa macallinkiisii badbaadiyey," ayay yidhaahdeen, laakiin wuxuu sidoo kale badbaadiyey sharafka macallimiinta oo dhan. Maalin ninkii da'da ahaa wuxuu istaagay fasal cusub. Hortiisa waxaa fadhiyey carruur yaryar. Indhahooda waxaa ka muuqday rajo. Waxa uuna qaatay neef dheer. Kadib waxa uu yidhi, "Waxaan idiin sheegayaa qisada ardaygii xasuustay." Dhinaca kale, Ibraahim Traore meel fog ayuu wax ka eegayey. Waxa uu ogaa hal xaqiiqo: qof wax ku baray in aadan weligaa ilaabin. Qisadii macallinka iyo Ibraahim Traore ma noqon mid keliya ku eg gurigaas cusub. Waxay noqotay sheeko qaranka oo dhan gelgishay. Maalmo gudahood, warbaahinta gudaha iyo dibaddu waxay bilaabeen inay ka hadlaan dhacdadan. Sawirka madaxweynaha oo waddo fadhiya, agtiisana uu joogo macallinkiisii hore, ayaa noqday mid si degdeg ah u faafa. Dadkii magaalada Wagaduugu ku noolaa waxay bilaabeen inay ka sheekeeyaan. "Ma aragtay," bay yidhaahdeen, "madaxweynuhu wuxuu fadhiistay dhulka si uu u badbaadiyo macallinkiisii. Ma aha hogaamiye caadi ah, waa nin qalbi wanaagsan leh." Laakiin dhinaca kale, qaar ka mid ah madaxda iyo siyaasiyiinta kale ma aysan jeclaysanaynin dhacdadaas. Waxa ay ku doodayeen, "Arrintani waa mid sumcad raadis ah. Waddanka waxaa ka jira dhibaatooyin waaweyn. Maxaa looga hadlayaa hal macallin?" Laakiin.
Laakiin Ibraahim Traore kama uusan jawaabin dhaliilahaas. Wuxuu doortay ficil uun inuu wax u bedelo. Maalin gaar ah, shir weyn ayaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada. Wasiiro, la taliyaal iyo madax kale ayaa fadhiyey goobta. Ibraahim wuxuu istaagay hortooda. Qolkii oo dhan ayaa hal mar aamusay. Kadibna wuxuu yidhi: "Dal aan qadarin macallimiintiisa ma lahan mustaqbal." Ereygaasi waxa uu ahaa mid culus. Waa uu sii watay hadalkiisa: "Ma aqbali karo in qof nolol u huray carruurta dalka uu wakhtigiisa ku dhammeeyo waddo uu ka tuugsanayo," ayuu yidhi. Qaar badan ayaa madaxa ruxay, qaar kalena waa ay aamuseen, iyaga oo garanaya in tani ay tahay go'aan weyn oo qarash iyo daal badan u baahan. Laakiin Ibraahim Traore go'aan ayuu gaaray. Waxaa la sameeyey barnaamij qaran oo lagu badbaadinayo macallimiinta la ilaaway. Waxaa la bilaabay in la diiwaan geliyo macallimiintii hore ee saboolka noqday. Waxaa la siiyey guryo, caafimaad iyo mushaar sharaf leh. Waa go'aan aan fududayn, laakiin wuxuu bedelay wax walba. Dhanka kale, macallinkii hore noloshiisu si buuxda ayay isku bedeshay. Subax kasta wuxuu toosaa isaga oo ku jira guri nadiif ah. Wuxuu xirtaa dhar cusub, wuxuu eegaa muraayadda. Mararka qaar wuu ooyaa. "Ma aniga ayaan ahay?" buu yidhaahdaa qofkani. Laakiin waxa ugu weyn waxay ahaayeen inuu mar kale carruur wax barayay. Carruur badan ayaa sugaysa. Markuu gudaha u galay, carruurtu way wada istaageen. "Subax wanaagsan, macalin," ayay si wada jir ah u yidhaahdeen. Wuxuu istaagay daqiiqad. Indhihiisa waxaa ka soo daatay ilmo, laakiin waa ilmo sharaf iyo farxadeed. Maalin maalmaha ka mid ah, Ibraahim Traore ayaa si qarsoodi ah usoo booqday fasalka. Wuxuu istaagay albaabka gadaashiisa, isagoo daawanaya habka macallinku uu ardayda wax u barayo, si lamid ah weliba sidii hore. Codkiisa waxaa ka buuxay kalsooni, carruurtuna si xiise leh ayaa ay u dhegaysanayeen. Ibraahim wuu dhoolla caddeeyey. Mid ka mid a carruurta ayaa weydiiyey: "Macalin, maxaa kugu qasbay inaad mar kale arday wax barto?" Macallinkii ayaa istaagay, wuxuuna eegay ardayda. Kadibna wuxuu yidhi: "Sababtoo ah hal arday ayaa i xasuustay." Ibraahim indhihiisa ilmo ayaa ka soo daadatay. Wuxuu si tartiiba uga baxay albaabka, isagoo aan rabin in la arko. Haddaba faa'iidada qisadan aan u nimaadno. Qisadani ma aha oo keliya mid ku saabsan nin iyo macallinkiis. Waa fariin weyn, taas oo ku faraysa: ha iloobin qofkii wax ku baray, ha yaraysanin qof maanta liita. Berri waxaa laga yaabaa inuu kaco. Hal ficil oo wanaagsan waxa uu bedeli karaa nolol dhan iyo qaran dhan. Aad baad u mahadsan tahay haddii halkan la soo gaartay. Fadlan muuqaalka like dheh, channelkana subscribe saar. Mahadsanid.